Waxaan kusoo gabagabeynayaa sanadkanaynu gallay imika, haddii alla idhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku taynu qabanno. Haddaynaan sixinna, dee khatar baynagu haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale kii kale, culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayrs oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinayaa, institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado. Aad iyo aad baan u barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii baa waxa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay. Markaan aroortii magacaabay, galabtii qayla baa ka yeedhay. Soomaalida wixii lasoo taabto way diidaa, oy ka qaylisaa. Iyagii baa khalkhalay markii buuq ku batay maalintii horreysay, xaggana xag ba laga qayliyay. Waxaan ku ihi xaajista lama dhegeystee. Jabal baan aadsu naqaano. Waxaan ku hala hadlin, ha ka dhegeysan cidda. Sheekhuna waanu ka erbaqayna marka hore, waadada waa kuwan eedda iska dhawre. Wuxuu noqday nin garyaqaana oo nin walba idhaha waryaahe waxaa galmalihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.